Xusbiga mucaaradka ee Wadani ayaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi ku eedeeyey inuu ka gaabiyey wax ka qabashada xaaladda caafimaad ee gobollada bariga qaarkood. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xusbiga mucaaradka ee Wadani, Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac, ayaa sidaasi u sheegay telefishinka Sahan.
Wasiirka caafimaadka wuxuu yimi maandhowta Burcuu yimi, Burcu ka noqday, baribu markiiba wuxuu ku noqday gobollada Hargeysa iyo Berbera ku noqday. Waxay ahayd inuu soo maro, soo indheindheeyo sida COVID-19 kaga jiro Sool, Sanaag, inuu gobollada bari soo eego. Intii uu xilka hayana muna iman gobollada bari, Burcuna ka noqday. Marka halkaana wax caafimaad darro weyn baa ka jirta degmooyinka, siba degmooyinka iyo gobollada, waayo wax horumarin ka jiraan ma jiraan. Markuu waxaad moodaa inuu dhinaca galbeedka un ka shaqaynayo, aanu bariga aan wasiirba u ahayn, uu qoqoban yahay, inuu qoqoban yahay Somaliland kala qoqobayo baad moodaa. Waxaan u dirayaa inuu soo maro gobollada bariga, gobolka Saraar magaalada madaxda Caynaba, gobolka Sool magaalada madaxda Laascaanood, gobolka Sanaag magaalada madaxda Ceerigaabo, inuu soo maro oo soo indhedheeyo sida uga jiro COVID-19 uu soo maro iyo waxay qabaan iyo caafimaadadooda iyo MCH-dooda iyo horumarinteeda, inuu waxaasoo dhan soo maraabay ahayd.
Hadalka gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa kusoo beegmaya xilli wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland oo dhowaan soo gaadhay magaalada Burco, islamarkaana degdeg ugu laabtay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Lamana garanayo sababta wasiirka u tegi waayey gobollada kale. Axmed Shaafi, telefishinka Sahan, Burco.